Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona ciyaarihii xala dhacay, weliba waxyaabaha kale ee arrimaha suuqa la xiriira ayaan ku dul istaagaynaa iyo ciyaaraha caawa jira, saaxiibayaal. Haddaba guushii xalay Aston Villa ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea ee taariikhda ahayd, ciyaarta kabacdi, saaxiibayaal, Unai Emery waxa uu ka hadlay in toddobaadkan gudihiisa mar kale uu la ciyaarayo kooxda Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa oo iyana shalay ciyaarta guuleysatay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, xaqiiqdii wuxuu dhahay: "Waa run, waxaan ku jirnaa bandhigeena ugu fiicnaa iyo weliba guulo joogto ah, laakiin wuxuu leeyahay ogaada, kooxda kale aan la ciyaarayno waa koox sidaasoo kale ayna ku jirto guulo joogto ah iyo bandhig joogto ah," uu leeyahay, sababtoo ah horyaalka iyagaa hogaaminayuu leeyahay, qaabkay rabaan ha ku badiyaan. Marka wuxuu leeyahay next game waa challenge-iga ugu adag ee aan wajihi lahay, uu leeyahay, ciyaarta ka dhici doonta Emirates. Sidoo kalena garoonka Emirates way ku xoogan yihiin Arsenal ayuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan isku diyaarinaa, diyaar ayaan u nahay. Qaabka Chelsea aan ula ciyaarnay iyo qaabka aan Arsenal ula ciyaari doonana way kala duwantahu leeyahay gameka soo socdo. Marka ninkii Unai Emery ahaa maanka kusii hayaa kulanka Arsenal ula ciyaarayo, isaga oo London ku guuleystay, saaxiibyaal, ciyaartii xalay Chelsea 2 gool iyo gool ay ku garaaceen. Marka Unai Emery, ninkii Arteta ahaa waa kula socdaa, uu dhahay, kooxdaada waa number one, xisaab adag ayaana hortaal, uu leeyahay, kulankaas oo challenge adaga. Aston Villa haddii guuleysta gamekana waxay ka dhigan tahay inay hogaanka la qaban doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka kulan muhiim u ah Unai Emery, Premier League oo dhanna muhiim u ah, jaangoynta horyaalkana lagu xaqiijin karo ayaa dhici doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla kulankii Chelsea waxyaabaha la xiriira waxaa kamid ah Ollie Watkins oo ciyaarta go-aamiyey inta bedel kusoo gala ayaa waxa uu dhahay: "Hadda ii ogolaada inaan dhaho Unai Emery waa genius tactical markay noqoto, micnaha cabqari waaye markay imaato tacticada." Wuxuu dhahay markuu ciyaarta isoo gelinayay wuxuu ii sheego, dhahay, dynamic-ga u ciyaarayna dhan inaan bedelnay oo aan hadda marka aan soo gelaya raba inaan qaab kale u ciyaarno. Wuxuu mar qura ila soo geliyo, uu leeyahay, Jadon Sancho. Ha Sancho oo garab uu soo geliyo, dhahay, garabka kale waxaa saaran, uu dhahay, xidiga kale ee lagu magacaabo ninkii u shidantaha baryaha Morgan Rogers. Tielemansna number 10 oo ka dhigo, dhahay, Onanana dhexdaa la soo geliyey. Marka taa waxay tustow dhahay macalinkan hab ani gacana u taago dhahay, qaabka uu rabow dhahay qaybta labaad iyo wixii uu diyaariyo dhahay ayaa shaqayso leeyahay. Marka waa genius, hadda iyo ogolaado leeyahay inaan genius dhaho. Yacni inuu fadhiisto kuma farax, inuu banaanka fadhiyo ninkaa kuma faraxsanayn, laakiin marka uu soo gelinayo waxaa ii muuqato dhahay ninkan inuu already planka sii degsadaba, ciyaarta qaybta labaad qaabka ku wajihi lahaa xitaa inuu usii diyaarsanay. Marka wuxuu leeyahay Unai Emery ani gacana u taagay, ii ogolaaday inaan taa ku ammaano. Sidoo kale, saaxiibayaal, Reece James ayaa ciyaarta kadib ka hadlay guuldaradii ku dhacda kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay ahayd wax aan la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu dhahay khaladaad annagu aan sameyna ayaa ciyaartaana looga adkaada, uu leeyahay, waana qasab inaan difaacan, uu leeyahay, goosheena oon ka ilaalin in gool la daba mariyo. Laba qaladaad sameyna, u dhahay, corner wuxuu dhahay errorkeena ku imaatay aan bixino, dhahay, taasaa keenta cornerdii ina lagu ciqaabo. Sidoo kale qalad kale oo aan sameynay ayaa keenta, uu leeyahay, in Ollie Watkins goolka barbardhaca uu naga dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay uma adkaysan karno qalad noocaan oo kale inaan sameyno. Haddana Chelsea waxaa buu leeyahaba kulamadii u dambeeyey oo dhanba Premier League ee ciyaarto hal game oo keliya badisay. Barcelona siday usoo garaacdane laba kulan bis oo keliya ay adkaatay Chelsea. Formka Chelsea marka waa noo qarsan yihiin maahane, natiijo ahaan ma fiicno realityga markii laga hadlo. Marka Reece James waa uu degniin u diray saaxiibadiis, wuxuu dhahaa waa inaan hurdada ka kacnaa oon goosheena ilaashanaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay sidaa ogtihiin ciyaartii markay dhamaatay Cucurella waxaan idin dhahay muxuu maraska u bedela ninkaasaan dhahay oo ula cararay Sancho miyaa ninkii uu kala cabsaday? Sidaasi ma ahayn laleeyahay, ninkii xanuun muruq hamstring ah ayuu dareemaa laleeyahay, saaxiib yaal. Caafimaad, tijaabo caafimaad ayuuna maanta mari doonaa, iyadoona lagu ogaan doono xaaladda xidigan iyo weliba sida ay noqon karto. Ninkan Cucurella waa anaa la yaab ee la noqotaba sababtii loo bedelay, laakiin haddeertaan sida realityga waxay noqotay leeyahay, saaxiib yaal, ninka dhaawaca kusoo baxay, dhaawac muruqa. Weliba Cucurella oo kale Chelsea kama maaranto realityga markii laga hadlo, nin u bedelana ma haystaan. Muddaan lahaa booskaas number 3-ga Cucurella maalinkoo baxo yaa bedeli doona hadday rag rabtaa. Marka hamstringkaas haddii xaalad adag ku noqoto Chelsea waa loo yaabaa. Intaa markaa kaga taga, saaxib yaal, kulanka Chelsea Aston Villa waxay laga dhahay dhanka Arsenal guushii xalay ay gaartay, saaxib yaal, Mikel Arteta wuxuu aad u ammaanay xidigiisa lagu magacaabo Declan Rice. Rice shalay wuxuu ka ciyaarayay booska dambeedka midig ee daafaca ayuu ku jira, saaxiib yaal.
Arteta wuxuu taagan yahay, saaxiibyaal, Declan Rice sida uu kaga ciyaaray dambeedka midig waxay ahayd, uu dhahay, wax cajiib ah. Arsenal crisis dhanka dhaawacyada ay la kulmaysaa. Ciyaartii shalay, saaxiibyaal, Calafiori waxa uu ku dhaawacmay iskuruleynta, taasoo keentay inuu ciyaarta ciyaari waayey. Sidaa darteed Lewis Skelly la isticmaalay. Sidoo kale, saaxiibyaal, dambeedyadii midig oo dhan Arsenal waa ay ka maqnaayeen, Ben White oo dhaawac ku maqan iyo weliba Timber oo isna dhaawac kale ku maqan. Timber dhaawacyadii maa kusoo laabanayo maalmahan, waa baxbaxooya. Marka Rice booski buuxiyey, Moreno iyo wiilasha Isbaanishkana dhexday xoreysteen oo Odegaard ka horeeyo. Marka Arteta wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, habka uu Rice u ciyaaro wuxuu kutusinaysaa, uu leeyahay, tayadiisa uu leeyahay. Kulankaana muhiim ina ahayd, uu leeyahay, inaan guuleysano. Next game kulan adagaana sugayuu leeyahay, waa inaan isku diyaarina. Marka Arsenal waa ogtaha kulanka soo socda inuu ahayn kulan sahlan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Pep Guardiola ayaa wuxuu aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Rayan Cherki. Wuxuu dhaha, markaa lasoo saxanaynay waan ogeen tayada ku jirta xidigan, laakiin markaa arkaysa inuu dhahay xilli ciyaareedka mar waxaa jirta uu dhahay aan ku qeylinayo oo aan lahaa waryaa wax raaco, shaqadan kaa raba samey, iyo wuxuu dhahay mar aan madaxa ka shuminayo. Labada marba wax kale ma hanuuna inaan push gareeyo le waayo, dhahay, si xidigaani tayadiisa banaanka ay u imaato. Sidoo kale isaga laftirkiisa ciyaarta markay dhamaato wuxuu ka hadlay dabaaldega fadhiga noocaan loo dabaaldegayo waxa uu ka waday. Wuxuu dhahay, toddobaadkan oo dhan waxaan wada sheekeysanayna Erling Haaland, waxaana ku ballanno, u dhahay, midkeen ninkii goolka ciyaarta dhaliya in dabaaldega noocaasoo kale ah aan sameyno, u dhahay. Marka anigaa noqdo, u dhahay, ninkii goolka dhaliyey. Ugu dambeyna dabaaldega sidaasaa u sameeyo, leeyahay, saaxiibyaal. Marka Manchester City waa iskugu aadintaa, saaxiibyaal. Shalay ciyaaray waxay ciyaar 2-1, 2-1, 2-1, xisaab isla socoteen, xisaab isla mid ah, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1 laisku garaacayeen, saaxiibyaal. Marka Manchester City ayana waa hari la'da, Arsenal waa socotaa, laakiin City toddobaadkan fursad fiican ay haysataa. Waxaa isku jabi doono kooxda ka dambeyso kaalinta saddexaad iyo weliba the Gunners Arsenal oo ah hogaamiyaasha haatan horyaalka Premier League. Aanu aragna bal labadooda cidda reerka u harta. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale newska intaan u gudagelin, caawa waxaa jirta, saaxiibyaal, ciyaar weyn oo qaramada qaaradda Africa. 5 saac oo habeenimo waxaa ciyaari doonaan xulalka qaranka Cameroon iyo weliba xulka qaranka Ivory Coast ayaa 5 saac oo habeenimo ciyaari doona, saaxiibyaal, group stageka. Kulankan waa kulan labadoodaba muhiim u ah, sababtoo ah min saddex dhibcood ayay haystaan groupka, iyaga oo keliya ayaa ka guuleysteen, kooxii kalena waa ay guuldaraysteen. Ayagaa isku jabaya. Marka toddobaadkan mid baa laga rabaa inay booska groupka koowaad kusoo baxda, saaxiibyaal. Marka ciyaartaas ciyaar weyn waaye, saaxiibyaal. Caawa aa arki doonaa bal natiijo ahaan wixii kasoo baxa. Dhanka arrimaha suuqa kala iibsiga bal agudagalna, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa ay rabaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Vitinha, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Saaxiibyaal, waxaa la sheegay Real Madrid haddii u suura gasho inuu baxo xidiga Vini Jr, waxay meeshaa ka arkaysaa in mushaaraad fara badan oo xidigaa qaadanayay ay u baaqanayso Real Madrid, taasoo u sahli doonta soo qaadashada xidigan Bortuqiiska ee qadka dhexe ka ciyaara. Ninkaan hadday hesho Real Madrid waa booska ka dhimanaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Vitinha Paris ma fasixi kartaa? Paris waa ogtiin koox dhaqaala yari haysata ma ahan, dheeldheelna xidig kagama baxayo. Marka Real Madrid hadda ciilaaba loo qababa oo Mbappe xaaladii la maree. Marka Vitinha waxaa laleeyahay in Real ay qaadato waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag tahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa doonaysa inay bisha January qaadato xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling. Qaab amaaha ayay rabaan inay kaga qaataan laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kadibna suuqa xagaaga waxaa leeyahay lacag 20 milyan ku dhow ayay ku bixin doonaan haddii uu anfaco. Option marka waxaa lagu darayaa leeyahay heshiiska hadduu anfaco inay 20 milyan ku qaadan karaan ama way soo celin doonaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay xoogaa 60 bilood mushaaraadka ninkii wax ka dhimo ayaa qeyb ama qeyb ka bixiya ayaa suuragala inay heshaan leeyahay. Newcastle ayaa taagan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah leeyahay inay heshiis kordhin u sameyso xidiga lagu magacaabo Van de Ven. Waxay u arkaan midka ugu muhiimsan waqti xaadirkan wixii ay sameyn lahaayeen, yacni inay suuqa dad ka raadiyaan waxaa kaga muhiimsan waqtigaana leeyahay inay heshiis kordhin u sameeyaan xidiga lagu magacaabo Van de Ven. Romero hore ayay heshiis kordhin loogu sameeyey, saaxiibyaal, kabtankii kooxda rasmiga laga dhigay. Haatan Van de Ven ayay rabaa inay sii ceshtaan si daafaca dambe u noqdo raggan partners muddo dheer wada ciyaari kara. Marka Van de Ven waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu heshiis cusub saxiixi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kale, saaxiibyaal, xidiga Antoine Semenyo lagu magacaabo ayaa doonaya in bisha January 1deedaba heshiiskiisa la dhamaystiro oo ugu biiraya kooxda kubadda cagta Manchester City. Xalay gool ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Bournemouth, 4 gool iyo gool lagaga adkaaday. Goolka qura ninka u dhaliyay isaga ayuu ahaa, saaxiibyaal. Laakiin siima joogayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth xidigan, waxaan u badan tahay inuu bixi doono. Hadda wuxuu doonayaa, saaxiibyaal, in Man City ay dedejiso Qaabka ku imaan lahaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uuna doonayaaba isla bisha January 1deeda inay sheekada gabagabeeyaan kooxda kubadda cagta City. Ninkan City xaggeeda uu mari doonaa, saaxiibyaal. Keliya inay heshiiyaan kooxaha Bournemouth iyo weliba Manchester City ayay ku xiran tahay heshiiskiisa, saaxiibyaal. Laakiin ugu dambeyn ninkaan mar aan dheereen here we go-diisa waa arki doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson, Chelsea reality-ga u sheegay, waana wax xaqiiqa oo jiro. Wuxuu dhahay Chelsea 2 xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay aan jooguu leeyahay, waxaan dhaliyay 30 goolaan dhaliyay u dhahay ku dhawaad, oo ayna ku jirin uu dhahay wax penalty ah, rigooro dhan aanan qaadanin uu leeyahay. 30 gool ayaa u dhaliyay uu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kadib wuxuu dhahay ma jirin uu dhahay weeraryahan u dhaliyay Chelsea goolashaas aan dhaliyay Diego Costa ka dabadii. Diego Costa u dambeeyuu leeyahay weeraryahan aniga iga fiican oo Chelsea soo mara. Already sanadkan labadii striker ay ku bedeleenna indhahay taagtaagayaan. Marka Jackson daristiisii qalad weyna ku lahayd leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibyaal. Haatan waa inay dib uga shallaayaan. Nicolas dhibaatadiisa haska wato, cunistiisa ha sameeyo, laakiin reality-ga markay ka imaato, Nicolas shaquu haayay weerarka markii la yiraahdo. Ninkaas 8 gool, 10 gool Premier League la dhalinayay. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Fabrizio Romano ah waxa uu ka hadlay xaaladda Carlos Baleba. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, toddobaadyadii lasoo dhaafo warar waxaa soo kordhay uu lahay in Bayern Munich xidigan ay xiiseynayso. Waa dhab uu dhahay, Bayern Munich xiisay u qabtaa xidigan ee Cameroonska, laakiin wuxuu leeyahay markay u kuurgaleen xaaladiisa oo ay wareysteen kooxdiisa, durba waxay ogaadeen in xidigani uu diyaar u yahay, rabana inuu sii joogo horyaalka Premier League, yacni Premier League inuu ka taga ma rabo. Horeyna xagaagii haatanne inuu aqbalay ku biirista Manchester United. Soo taa waxay sameysuu leeyahay in Bayern Munich ay heshiiska hore u wadi weyso, yacni inay concrete ka dhigto heshiiska oo wadahadal rasmiya Brighton la furto, xidigan la furto ayaa keentuu leeyahay in xaalad ku adkaato. Laakiin qiimeynta ay qiimeysa waxay ku ogaatay xidigan kow inuu doonayo inuu Premier League sii joogo oo Premier League ka tagin, labana inay tahay kooxda uu doonayo inuu ku biiro, kooxda Manchester United. So Bayern Munich way ku adag tahay uu leeyahay heshiiskan si u dardargeliso. Marka waxaa leeyahay ninka xagga United uu kusii dhow yahay, xagga ay u badan tahay inuu ku biiri doono. Marka Bayern caloosha xirataa la leeyahay, saaxiibayaal. Qodobkan ugu dambeyn, saaxiibayaal, maanta barnaamijkeenu waxa uu yahay Joshua Zirkzee. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ka warsugayaa go-aanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka gaarayso isaga, sababtoo xidigan waxa uu doonayaa inuu iskaga tago Manchester United qaab amaaha bisha January. Isaga iyo Roma waxaa leeyahay wadaxaajoodka u socday meel fiican ayuu marayaa, waxayna u muuqataa heer gabagaba ay xidigan ugu dambeyn dhanka Roma iyo asagu wuxuud u kala dhamaan doonaan. Laakiin go-aanku wuxuu ku xiran yahay kooxdiisa haatan uu ciyaaray Manchester United inay xidigan u ogolaanayso inuu baxo. Laakiin waxaa leeyahay bixitaankiisu January earlygeeda ma noqon doonto. Horta marka hore waa inay soo laabtaan ciyaartooyda qaramada Africa kaga maqan United, dabadeed markaasuu go-aan gaari doonaa leeyahay Ruben Amorim in ninkan uu ka maarmi karo, uu fasaxayo. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibayaal, barnaamijkeena wargeysada. Waxay soo kordhay barnaamijyadan kale ilaa caawa ayaa noo baranay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan,